Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awood muu leeyahay joojinta howlaha baarlamaanka? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wehelinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa Juun 22-dii 2020-ka kulan ku dhex maray internetka. Waxa ay kulan la qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan oo gadaal ay ka riixayeen xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland. Si la mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay shirkan. Shirkan waxyaabaha la isku afgartay waxa uu ku muhiimsanaa saddex qodob oo kala ahaa in kulan ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha Soomaaliya uu go'aamiyey goobta iyo weliba waqtiga shirka. Qodobada saddexaad oo ah in la joojiyo howlaha doorashooyinka la xiriira ee wadaan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sii wadi doona howshooda, waxaana la horgeeyey afar oo ay soo diyaariyeen guddiga dhamaystirka xeerarka doorashooyinka, waxaana la ansixiyey laba ka mid ah, halka laba kalena ee ka doodistiisa ay weli socoto. Haba jirto khilaaf soo kala dhexgalay labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoraalka guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay in afartii xeer ee la doorashooyinka qaranka oo guddiga soo diyaariyey xeerarka doorashooyinka oo ay u gudbiyaan baarlamaanka uusan ahayn mid saxa. Qoraalkan oo la ogeysiiyey madaxda sare ee dalka, baarlamaanka iyo weliba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa lagu baaqay in golaha shacabka ay joojiyaan inta laga saxayo, dibna loogu laabanayo qoraalkii saxda ahaa ee xeerarka doorashooyinka, sida guddoomiye Xaashi uu dooday. Dowlad goboleedka Puntland oo war saxaafadeed culus ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee dalka waxa ay ku qaadacday xeerarka doorashooyinka ee horyaala guddiga golaha shacabka, iyadoona walaac ka muujisay in la tixgelinayo isafgarashada lagu arkayo kulanka dhanka internetka 22-ka bisha Juun.